Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, Dr Maxamed Cabdi Xergeeye, oo kulan saxaafadeed ku qabtay xarunta Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, isagoo ka warbixinayey warbixinta maalinlaha ee cudurka safmarka ee COVID-19 ee Somaliland, waxa uu shaaca ka qaaday in Somaliland 48-kii saacadood ee lasoo dhaafay laga helay 19 xaaladood. Agaasimaha oo faahfaahinayana waxa uu yidhi:
48-kii saacadood ee u dambeeyey waxaa soo kordhay bukaano ah 19 bukaan oo ku soo kordhay xaaladaheennii hore. Markaa 19 qof oo cusub ayaa laga helay 48-kii saacadood ee u dambeeyey. Taasi waxa ay ka dhigaysaa wadarta guud ee xanuunka laga helay ama tirada guud ee xanuunka laga helay Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan 87 qof ayaa laga helay xanuunka.
Geesta kale, agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, Dr Maxamed Cabdi Xergeeye, waxa uu fariin wacyigelina u diray bulshada kala duwan ee Somaliland, isagoo ugu baaqay inay u dhaganuglaadaan fariimaha wacyigelineed ee ka soo baxaya hay-adaha caafimaadka Somaliland. Cabdicasiis Xasan Sahal, Somnews TV, Hargeysa.